الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، خالد بن سعيد بن العاص، كتاب كان صور من حياة الصحابة. Waxaan maanta soo gaarnay saxaabigii 52aad oo inantiisu ay leedahay: kaana abi khamisan wahuwa awalu man kataba bismi illaahi araxmaan araxiim. Aabbahay wuxuu ahaa ninkii shanaad, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey bismi illaahi araxmaan araxiim qoray. Saad ogtihiin in aan dhahno Khaalid buu ahaa ciddii ugu horreysay ee qortay bismi illaahi araxmaan araxiim, iyadoo uu tilmaamaya sida ku soo aroortay kitaab alawaa'il libn Abi Caas Ashaybani, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey qofkii ugu horreeyey ee bismi illaahi araxmaan araxiim qoray inuu ahaa Sulaymaan calayhi salaam. Inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu ish min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddaba dhambaalka Balqiis ku socday yaa soo qoray? Sulaymaan calayhi salaam. Muxuu ku bilowday? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laakiin halkan waxaa muuqata in la leeyahay Khaalid bin Saciid buu ahaa ruuxii ugu horreeyay bismi illaahi raxmaan araxiim qoray. Haddaba waxaa la isku waafajin karaa in la yidhaahda ree Maka marka la joogo qofkii ugu horreeyey ee ree Maka ah, islaamkuna markuu bilowga ahaa, ee bismi illaahi raxmaan araxiim qoray wuxuu ahaa Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas. Laakiin haddii ay tahay taariikhiyan intay ummadu ay soo jirtay, bismi illaahi raxmaan araxiim waxaa ugu horeeyey Sulaymaan calayhi salaam. Marka la iskuma haysto, saasaan isku waafajinayna. Taariikhda markaan u baxno, fi daati masaa'in min amaasiyi Makkata alhaadi'ati alhaani'ati alwaadicati, galab ka mida galbaha Maka oo ay deganaansho iyo xasilooni iyo nabado ay jirto, ayaa kharaja Saciid ibn Alcaas ibn Umaya almukana biabi Uxayxa min daariyatin fi aclaa alxujuun yuriidu alxaram. Waxaa soo baxay Saciid ibnu Abi ama Saciid ibnu Alcaas ibn Umayat almukana, ninkaabaa soo baxay, magaciisana ama loogu yeeri jiray, lagu kiyaanoon jiray, kinaayadiisu ay ahayd ama kunyadiisu ay ahayd aan dhehe Abu Uxayxa. Weli Khaalid maynaan soo gaarin, waxaanu ka hadlaynaa waa aabihii. Min daariyati oo min daaritihi oo min daaratihi dheh fi acla alxujuun, min daaratihi fi acla alxujuun, wuxuu ka soo baxay gurigii oo deganaa, gurigii uu deganaa ee ku yiil Xujuun meesheeda sarraysa. Waa Xujuun waad aragteen xajka iyo dadku ay barteen Maka sida loo aadayay, xagga ay xaramka ay u dhowda. Yuriidu alxaram, wuxuu kusii socday xagga ay xaramka. Waqad ictama bicimaamatihi alxamraa'i althamiinati azaahiya, wuxuuna soo xirtay cimaamadiisa ee guduudan ama cas ee qaaliga ahayd, quruxdana badnayd, cimaamadu marka wataa. Wakhala calaa mankibayhi burdan min xulali muluuki lyamani, wuxuu garabka saa usoo saartay, ugu soo ritay go' oo runtii ah nooca laga keeno Yeman, muwashan bikhutuuti addahabi, oo lagu xaradhay dahab. Yacni wuxuu xiran yahay go' aad buu xaragoonaya. Marka shaal haddaad dhihi lahaydba ayaa garbaha u saaran, shaalkaa marka aad buu u qurux badan yahay oo waxaa tawshiixiisu uu yahay ama saal loogu xaradhay dahab. Wamasha bayna yadayhi taa'ifatu min ghilmaanihi almuqalladiina bisuyuuf, waxaa hor socda marka qaar ka mid ah kuwii isagoo khilmaantiisa ahayd oo mid walba oo seef buu marka garwaxsan yuu xiran yahay. Wa kaana can yamiinihi bacdu awlaadihi, midigta waxaa ka xigay awlaaduu dhalay Qaar ka mida وعلى رأسهم ابنه خالد، وعلى رأسهم له ابنه خالد, waxaana hogaaminaya wiilasha horseed u ah wiilkiisa Khaalid oo ninka maanta qisada ay ku socoto ah. وكان عن شماله طائفة من رجال قوم بني عبد شمس. Bidixna waxaa ka xiga daday isku tol yihiin oo reer Bani Cabdishamsiya. وهم يخطرون في حلل الديباج والسندس, iyagoo aad iyo aad ugu ma aragtay tabakhturaya oo ugu xaragoonaya xariirta teeda jilicsan ee xulasha ah bilada laga dhigta. Run ahaantii, yani waxaa ka muuqda xoogaa noocan ma si faajeertana iyo qab weynin baa ka muuqda si u socdaan, u xaragoon ee isu jejebinayaan. Falama atala Abu Uxayxa cala alxarami, Abu Uxayxa oo ah Khaalidka aan ka hadlayna aabihii oo Saciid ah, markuu xaramka ku yimid, qaala annaas, dadkii baa marka waxay yidhahdeen: laqad aqbala dutaaji, ninkii taajka watay baa yimid. Taajkana dabcan wa kaanuu yulaqibuuna bidalik, taas ayaa lagu naanaysi jiray oo لأنه كان إذا توج رأسه بعمامة فلا يعتم أحد من قريش بعمامة من لونه حتى ينزعها. Waxaa caado ahayd hadduu cimaamad uu xirto, cimaamad hadduu madaxa saarto, dadka meesha degan ee Maka degan oo reer Quraysha cid xiran jirtay cimaamadiisa ma jirin ilaa isaga inuu iska dhiga mooyaane. Haddii la arko Abu Uxayxa ama Saciid ibn Caas oo cimaamad xiran, cimaamadiisa cid ku dhici jirtay mayan jirin inay xiratay iyadoo kale. Markuu isagu iska bixiyo ama uu tuuro unbaa la xiran jiray. Saa darteed isaga waxaa la dhihi jiray dultaaj ama dutaaj. فأوسع الناس الطريق له ولمن معه حتى أخذ مجلسه تحت الشمس تحت الكعبة. Wuxuu soo socdaba wuu soo guray isagoo parade kaa wata ay dadku waxay u baneeyeen waddadii baa loo baneeyey, war loo baneeyey. Kadibna halkii uu fadhiisan lahaa Kacbada hoosteeda ayuu fadhiistay. وهنا أقبل عليه أبو سفيان بن حرب وعتبة ابن ربيعة وأبو جهل بن هشام وغيرهم من سادة قريش يحيونه. Markuu meesha fadhiistay, waa ninka kan haybadda leh ee laga hebaysanayo ee maqaamka iyo halkaa maamuuskaba ku leh meesha uu joogo. Markii waxa u yimid nimankan oo ay ka mid yihiin Abu Sufyaan, Cutba, Abu Jahl iyo duqaydii Quraysh baa u yimid, iyadoo markaa waxaa looga yimid in lasoo salaamo. Faqaala lahum, markaasuu weydiiyey su-aal markii dadka u yimaadeen: ما خبر سمعت أن سعد بن أبي وقاص تبع محمدا؟ Bal iiga warram warkan isoo gaaraya ee ah Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga kan ee Sacd lagu magacaabo uuna soo maray, ee laleeyahay Nebi Maxamed buu raacay, Maxamed buu raacay laleeyahay, ile Nebi ma dhahayo hadde. Bal iiga warram maxaa ka jira warkaas. وأنه ترى على رجل من قريش فشج رأسه وأسال دمه لأنه نهاه عن الصلاة لغير آلهتها، لأنه نهاه عن الصلاة لغير آلهتها. ثم قال: واللات والعزى إن ظللتم على تهاونكم هذا مع محمد بن عبد الله مداراة لبني هاشم لأنهضن له وحدي. Markaasuu haddana nin Quraysh ka midi ayuu intuu u baxay uu madaxii dhaawacay, markaasuu dhiig ka daadiyey. Maxaa yeelay nahaahum can asalaati ligayri aalihatiha, wuxuu ka reebay Kacbada aalihadeeda waxaan ahayn in loo tukado. Markaasuu wuxuu ku dhaartay: wallaata walcuza, haddii aad Maxamed saad ula dhaqmaysaan iyo jiljileecan aad kula dhaqmaysaan iyo afgabaasigan aad ku wadaan reer Bani Haashim, wallah haddaad wadaan keligayba ku filan. Laamnacanna ilaaha ibna Abi Kabshata an yucbada fi Makka, waxaan u bareeri doonaa oo reebi doonaa in Abi Kabsha, nebigu ka wadaa sal alla alay wasalam, ilaahaysa in Maka lagu caabudo. Dabcan Abu Kabshahaas waxaa laga wadaa waa Alxaarith ibn Cabdilcuza ibn Rifaacata Asacdiy, waa ninkii qabay Xaliimata Sacdiya. Xaliim Sacdiyana waxay nuujisay nebiga sal alla alay wasalam. Maadaama iyadu ay nuujisay, isagu muxuu u noqonaya marka? Xaarith aabboo kale u noqonaya, soo ma? Ilan maadaama uu nebiga waxaa nuujiyey Xaliima Sacdiya nuujisay, isna wuxuu ahaa odageydii waa. Saa darteed nebiga markay rabaan inay u naanaysaan waxay dhihi jireen ibnu Abi Kabsha, Abu Kabsha wiilkiisii, iyagoo ka wada xagga radaaca. Waan fahamna, soo ma? Ayib, wuxuu yidhi taasna waan idin tusin doonaa. ثم عاد في مثل الموكب الذي جاء به فلم يتخلف عنه أحد غير ابن خالد. Kadibna wuxuu dirig soo la haddana meeshiisu dib ugu laabtay dadkii markaa garbaha kaga jiray.
Wuxuu dhalay iyo wixii duqaydii markaa uu watay iyo qiilmaantii uu watay iyo dadkii tolkiisa ah haddana dib dib bay u rogaal celiyeen. Keliya waxaa ka haray wiilkiisii Khaalid oo markaa wiilasha uu dhalay markaa horseedka u ahaa. Markii marka wuxuu ahaa sanka ka hadla, aad aad u kiir badan oo iska daaya xitaa in isaga lagu dhiiradaaye mara uu xirtay aan la xiran karin buu. Waa ninka dhalay Khaalid dhalay, maradiisa xitaa lama xiran kara, iska day damarada suuqa taalo, qof walbaba meeloo jeebkiisa inta ku jirta oo ku beecan uu ku baayici kara ama kusoo gadan kara ayaan lagu dhiiran karin. Intaa markay dhacday kadib, laqad dalla Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas fi lxarami yatanaqalu bayna majaalis alqawmi liyatasannama akhbaara Muxamadin wayatasamac lima yuqaalu can dacwati. Halka aan u soconno marka shakhsiyadda aan rabno inaan diiradda saarno oo halka kan aan rabno inaan xisno waa Khaalid oo ah inanka isagu uu dhalay ama wiilkiisii. Khaalid markuu aabihii ka haray xaramku iska dhex joogay, marba meel buu aadaa, marba qoluu la fariistaa, marba fagaaruu fariistaa. Intaa marka muxuu raadinayaa? In uu xooraansado oo uu xog urursado ee wax badan uu ka ogaada Nebi Maxamed horta muxuu yahay, iyo inuu dhagadhageeyo waxay dadku ay ka sheegeen dacwati Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam. Halkaasuu ku haray. Falam yajid fi kulli ma samicahu can الرسول صلوات الله وسلامه عليه ما يبرر ذلك الحقد الذي رآه من أبيه على محمد وأصحابه. Markii uu informationkii iyo xogtii urursaday baa waxa u soo baxday waxaan aabihii ka muuqda oo xiqdiga uu u hayay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wax loo baahan yahay inaanay ahayn, oo bimacnaa maanu helin akhbaartii uu urursaday iyo xogtii uu urursaday wax mubarir u noqon kara ama justification u noqon kara xiqdigan intan la eg ee aabihii uu Nebi Maxamed u hayo. Wuxuu yidhahda ninka kan dacwadana dadka iyo wanaagga ay ka sheegayaan inuu aabbahay saa ula dhaqmo, yidhahdo wallaahi haddaydan iraacin xitaa keligay baa u hinqan doona, anaa meel saari doona, cidda ku dabafayshan inuu xiqdi u qaaday qaar u dharbaaxa ee kuwa dhiig ka keeno, taa ma ahayn buu leeyahay aabbahay. Saasaa usoo baxa. أو ما يسوغ تلك الضغينة التي كانت تتنزى في نفسه ونفوس سادة قريش، أما wax keeni kara ee runtii meel marin kara dagiinadaas ka muuqata. Adagiina luqada carabiga waxa lagu waa xiqdiga iyo kuriga, marka qofka hatred ay ku jirto, nacayb ku jiro oo runtii ka muuqatay. Amaba marka leeyahay tatanaza waxaa laga wadaa saa u dhex maraysa ama wax qulubtooda ku jira, waxaan ay u hayaan Nebi Maxamed wax mubarira marka ma laha. Marka waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo haddaba ninka Saciid leh meel cidluu kala qaada Nebi Maxamed, saadatu Qurayshin xiqdi un baahaya, laakiin Nebi Maxamed wax lagu dhaliilo ama in Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu leeyahay laga sheegay inaanay jirin baa usoo baxday Khaalid ibn Saciid ibn Caas oo uu dhalay ninkii Abu Uxayxa. Walama aqbala alleyl, habeenkii markii la gaaro gabalka u dhacay, caada Khaalid ibn Saciid ilaa daaratihi, gurigoodii dib ugu laabtay Khaalid. ومضى إلى مخدعه دون أن يمر بحجرة أبيه ليلقي عليه تحية المساء كما كان يفعل كل يوم. Guriga markuu tegey buu u socday buu qolkii hurdadu iska tegey. Caadana wuxuu lahaan jiray markuu guriga soo galay in aabihii uu salaama oo uu yidhaahdo haya ii waran aabbow. Intuu ma samayn wax salaama iyo juuq uu yiri markaa ma laha. Su u socday buu wuxuu aaday qolkii uu seexan lahaa. ثم استلقى على فراشه الوثير يريد النوم. Kadibna gogasha raaxada badan, ilan sida ka muuqata reer ladan buu ka dhashay, buu halkaa isku balqay iyadoo markaa uu raadinaya inuu hurdo. Laakina annawma lam yuwaati Khaalidan walam taktaxil bihi caynah. Wuxuu se is rogrogo wax hurdo uu ka timid markaa malaha, indhihii uu isgelin waaye. Lam taktaxil bihi caynaah, labadiisa indhood hurdo kuma indha kuulan wey, bimacnaa ma seexan, indhaha isma gelin. Faqad istabadda bihi araqun ataara aruqaada can caynayhi. Waxaa ninkaa markiiba ku yimid soo jeed hurdada ka duuliyay labadiisa indhood. Istibdaadka luqada carabiga soo maaha wixii lala gaar noqdo, dictatornimo luqada asalaha kelimada. Araqana waa soo jeedka, ruqaadkana waa hurdada. Si marka wuxuu u isticmaalay literature literally aad u qurux badan. Wuxuu yihi faqad istabadda bihi araqun ataara aruqaada can caynayhi. Hurdo la'aan iyo soo jeed indhaha indhihiisu marka ay saa u soo jeedaan buu habeenkii oo dhan ku waabariistay. Wa kaana aladii yashghalu baalahu amra Muxammadin.
Waxa maskaxda markaa ka haystay oo uu la mashquulay, marka wuxuu kugu taagan yahay, waa aragtay, ma seexan kartid Nebi Maxamed arrinkiisa. Wamaa yadcuu ilayhi, wuxuu dadka ugu yeeray, wa khawfahu min an yabtasha abuuhu bihi batsata aljabbaariin, iyo isagoo ka baqaya aabihii inuu Nebi Maxamed intuu u bareero oo dhibaato uu gaarsiiyey. Marka Nebi Maxamed buu u baqanayay. Marka aabihii uu dhaartay, waana nin awood leh, wuxuu rabana meel marin kara bacd Allahi jala wacala dabcan, dadkuna ay ka dambeeyeen, kelmadiisu masmuuca ay tahay, shilin iyo xoolo lagu dagaalamahayo, dad iyo maaragtay wax alla wixii lagu dagaalama lagu hayo. Marka wuxuu ka baqayaa Nebi Maxamedna saan buu u wanaagsan yahay, dacwadiisu saan bay u qurux badan tahay, aabihiina saan buu u kibir badan yahay. Marka batsat aljabbaariin, dadka iyagu dadka isaga durduriya ciqaabkooda in aabihii uu Nebi Maxamed marigu ka baqay. وفي الهزيع الأخير من الليل, goosinka ugu dambeeya habeenkii markii la gaaray, nahakahu الnucaasu faaslama jafnayhi lilkara, markiiba uu tamar dhigay oo lulmadii baa ka awood badisay hurdadii, kadibna waa uu seexday. Alkara luqada carabiga annoom baa lagu magacaabaa, jafnayna waa labada indhood wey. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa haba madcuuran mumtaqica alwajh, in yar markuu indhaha isgeliyaba waa kan isagoo argagaxay, waa tuu soo sasay, markiiba uu soo booday. Mumtaqica alwajh, markuu hurdada ka soo boodayana wejigiisoo dhan baa isbedelay. Qofku markuu argagaxo wejigiisaad ka akhrisan kartaa. Yartajifu min hawli maa ra'a, isagoo la gariiraya waxa uu arkay, ilan riyaa la tusay oo aan sahlanayn. Wayahtazu min farti maa caana wahuwa yaquul, isagoo la gariiraya wixii dhibaatadii ama wuxuu ku arkay hurdadii, uu soo booday. Wahuwa yaquul, isagoo leh: axlifu billaahi ina hadihi ru'ya la ru'ya xaq, ilaah baan ku dhaartay, riyadan aan arkay caawa waa riyo xaqa, wa inii maa ra'aytu kadiban, wax beenana inaan arkin waa qiyaasaya. Haddaba muxuu arkay? Laqad ra'aa Khaalidun nafsahu waaqifan calaa shafiiri waadin saxiiq min awdiyati jahannam. Wuxuu is arkay uu ku riyooday isaga oo taagan tog aad mool u ah gebinkii meesha qarka taagan oo togaga jahannamo ka mid a, laa yudriku tarfu madaah, oo ishu aanay gaari karin halka ugu dambaysa, walaa yacrifu almar'u qaraarahu, qofkana aanusan garan karin hee meesha qaraarka meesha ugu dambaysa aanu markaa garan karin. Tiibaa u muuqatay, wuxuu ka soo susay ama uu soo isagoo arkay godkaas, togaasuu dul taagan yahay, hoosna waa meel aad iyo aad u fog oo ishu aanay qaban karin oo aad iyo aad u fog. Argagaxba markii lasoo toosa. وكانت تتلظى في هذه أو في هذا الوادي نار لها شهيق وزفير يخلعان القلوب خلعا. Togan marka u muuqda waxaa ka ololaya dab. Dabku marka waa dab hiimhiimsi iyo hiraagba leh. Yani marka waa aragtay dhawaqa uu dameerku uu sameeyo markuu qaylada bilaabaya iyo markuu soo gabagabaynayo ayaa luqada carabiga waxaa lagu magacaaba shahiiq iyo hiraaq ama zahiiq, zafiir iyo shahiiq lagu magacaaba. Waa waxaad moodaa meeshii marka waa meel dad baa lagu cadaabaya. Yakhlacaani alquluuba khalcan, oo qalbiga saa usoo dhufanayo, waa yahsiraani nufuusa hasran, wa fii nafsi alwaqti haddana ay ka muuqato in qalbiga saa u miirayaan. Waxa markii ay aad aad u culus yihiin oo nafsadaada ku culus yihiin, waxaad moodaa qalbigaaga in si uun maaragtay loo marmaarayo ama loo miiriyaad moodaa. Tii markuu arkay, falamaa hama bilibticaadi can shafiiri alwaadi, markuu isyiri lagu argagaxay, wuu sasay, bal ka durug oo ka bood, dhan ugaga dhaqaaq toga kan qarkiisa is yiri, baraza lahu abuuh, aabihi baa usoo baxay, waa riyadii. Wa akhada yashuduhu ila annaari bicunf, markaasuu saa intuu usoo qabtay buu si xoog leh intuu usoo dhuftay buu wuxuu rabaa xaggaa iyo hee naarta inuu usii kaxayo. Fajacala yuqaawimu abaahu ashadda almuqaawama, isna intuu iska caabin karo tamar intii ugu fog uu lahaa buu adeegsaday si aabihiisa isaga caabiyo. Wayusaaricu aqsa almusaaraca, markaasuu la lagdamay, xataa idaa fulla casmuhu, markii haddaba uu noocan maa uu tamar dhigay oo ninkii casmigii markaa meesha uu tegay, wa awshaka an yahwi ilaa shafiiri jahannam, uuna halis u noqday inuuba ku dhex dhaco halkaa ku shalwado naarta jahannama oo meel xun ay maraysa, ilaa aabihii uu ka awood badan yahay marka kan sida ka muuqata.
Riyadii marka sida ka muuqata asiyaabihii noocan ma waa la istuurtuuray. Markii uu is yidhi khalaas, maaragtay, nugeyl uu soo galay oo tamartu ay tagtay, uu is yidhi waad ku dhici doontaa meesha. فإذا محمد بن عبد الله يقبل عليه، فإذا محمد بن عبد الله يقبل عليه، نبي محمد baa usoo baxay marka. ويأخذ بحزامه بكلتا يديه، markaasuu nabiga sal lla alay wasalam halka suunka laga xirto buu labadiisa gacmood saa uga qabtay. ويجذبه إليه جذبا، markaasuu dib usoo dhuftay. وينقذه من السقوط في شفير وادي جهنم، markaasuu nabigaa badbaadiyey, wuxuu ka badbaadiyey inuu ku dhaco hee waadigaas togaa jahannama inuu ku shalwado nabiga ka badbaadiyey. Riyadaa buu arkay Khaalid ibn Saciid. ما كاد ينبلج الصبح حتى مضى خالد بن سعيد إلى منزل أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Waagu markuu baryey oo saa u dilaacay ayuu ninkii Khaalid ahaa wuxuu isku qaaday oo aaday xagga aqalkii iyo guriga Abubakar uu deganaa. ذلك لأنه كان يأنس به ويطمئن إليه ويطمئن إليه. Maxaa yeelay Abubakar buu noocan ma xoogaa la fariisadkiisa uu heshan jiray, xasiloonin uu dareemi jiray. Abubakar buu aaday. Faqasa calayhi ru'ya, riyadii uu arkay ee hurdadu ku arkay wuu iga warram marka. Faqaala lahu Abubakar, Abubakar baa u fasiray, wuxuu yidhi: laqad araada Allahu bika khayran ya Khaalid, Khaalidow waata Ilaahay khayr kula doonay buu yidhi, Ilahay baa khayr kula doonay. فالله سبحانه قد بعث محمد بن عبد الله بدين الهدى والحق. إلهي نبي محمد wuxuu la soo diray diin xaqa oo hanuunna wadata. وسيظهر هذا الدين على الدين كله ولو كره المشركون. Diinka kan wuxuu noqon doonaa diin diimaha kaloo dhan ka sarreeyo, ka sayd caleyhi noqon doonaa, mushrikiintu ha diideen ama kahodeen. Fattabichu ya Khaalid, Khaalid haddaba raac, maanta Ilahi wuxuu ku tusay. فإن اتبعته، هدات راعي دينك، فتحت لك أبواب الجنة وحيل دونك ودون النار. أبواب الجنة نوغو بلقيا هذه النار ولا كلا تيديا. أما أبوك صومها أبها فواقع في جهنم التي أراد أن يوقعك فيها. Wuxuu ku dhici doonaa naarta uu rabay inuu kugu rido, adiguse waad badbaadaysaa maanta Nebi Maxamed raac. انطلق خالد بن سعيد ودقاقي إلى الرسول صلوات الله وسلامه عليه، نبي آلي. وكان النبي يومئذ يتعبد الله سرا في أجياد. نبي ما لها مركا waxaa lagu jiraa marxaladii iyada ahayd hee ashuku adinkay maraysaa marka oo nabiga sal alla alay wasalam meeshii Ajyaad ahayd Makana markaa tagteen dabcan meelaha ugu dhoweeyo meelaha dee xaramka marka aan xajka iyo la aado meesha hoteelada maanta ay ka dhisan yihiin Ajyaad iyo Xuju meelaha maan ka hadlayna hadda halkaasuu nabiga ku qarsanaa. Waa meel xaramka deris la ah. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray si sir ah, oo waxaanu ku jirnaa marxaladii siriga ahayd ashuunku adinka ahayd ayaan marin. Faxayaah, nabigu salaan ku booba markiiba, qaal: ilaa ayi shayin tadcuuna ya Muxamed? Maxamedow maxaad horta noogu yeeraysaa, noo sheeg. Faqaala: adcuukum, anuu waxaan idinkugu baaqayo, nabigaa leh marka wuxuu rabaa in cardi loo sameeyo dacwadan horta maxay tahay. Waxaan idinkugu yeerayaa kow, ilaa an tuuminuu billahi waxdahu laa shariika lahu, inaad rumaysaan Ilaahay keligii oo cidna aan lala wadaajin, wa annii cabduhu warasuula, anna addoonkiisa iyo rasuulkiisa inaan ahay, wa an takhlacuu maa antum calayhi min cibaadati xajarin laa yaraa walaa yasmac walaa yadur walaa yanfac, iyo inaad faraha kala baxdaan inaad caabudaan dhagax waxba aan arkayn, maqlaynin, dhib iyo dafci ma aragtay waxtar iyo waxyeelo toona aanan ku fadhiyin, walaa yufariqu bayna man cabadah wa bayna man acrada canhu, aanayna u kala duwnayno wax farqiya aanay u samaynayn cidda caabuda cidda aanay caabudin. Waa dhagax, muxuu ka ogyahay? Ama adigu rukuuc ama sujuud intay bay ka kooban tahay buri dacwadeedan, wax kale kama hadlayo. Fanbasatat asaariiru Khaalidin, ninkii Khaalid ahaa farxad baa markiiba ka muuqatay. Asaariirtu waa malaamixda featureska qofka wejigiisa wey. Markuu qofku farxo waad akhrisan kartaa markii wejigu isbedelaya, markuu xanaaqo, markuu ku ogol yahay, markuu ku diidan yahay, markuu ogo bini aadamka dabcan halkaa musxaf qof walbaba buug buu ku sitaa la aqrin karo. Marka asaariirtii iyo farxaddii baa intay ka muuqatay wejigiisa dhan baa isfurfuray. Halkaa waxaad horta ka dareemi kartaa dacwadan diinta laguu sheegayo, waxaan tiradan tirada badan, muxaadaraadkan iyo nadawaadkan iyo waxaan tirada badan diintu ma u baahan. Mufrad yar baa dadka loo sharxi jiray, Ilahayna qulubtooda furi jiray. Waxay ku xiran tahay qofka gudbinaya niyadiisu sida ay tahay iyo qofka kan qabuulka uu bahasha u hayo. Ilmihim markii uu farxay waqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka eesh wa annaka Cabdullahi wa rasuuluhu. Halkan waxaan ku qiray haddaan Khaalid ahay In Ilaahay mooyaane cid kale oo caabudo aanay jirin, adna Nabi Maxamedo inaad tahay rasuulkii Alle. Fakaana Khaalid bnu Saciid bn Alcaas, marka la qabto marka xaaladan uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah, Khaalid bn Saciid wuxuu noqday khaamisa khamsatin aw saadisa sittatin aslamu calaa dahri alard. Nin shantii ugu horreysay, yani shantii ugu horreysay kii shaneeya ama lixdii ugu horreysay kii lixeeya ee diintan Islaamka qaatay ardada guudkeeda marka la joogo. Id lam yasbiqhu ila hada alfadl alcadiim, maxaa yeelay khayrka kan kagama hormarin, waxaa ka horreeyay un غayru Khadiijata bni Khuwaylidin kow, wa Zayd bni Xaarithata labo, wa Caliy bni Abi Taalib saddex, وabakrin Asidiiq afar, wa Sacd bni Abi Waqaas radi Allahu canhum ajmaciin. Intan baa ka horreysay. Marka inantiisu markay leedahay aabbahay wuxuu ahaa shan kii shaneeyey, waxay ka wadaa inta markaa soo islaantay. In yar markaan xoogaa yar ka baxo masaladan taariikhiga ah, marmarka qaarkii waxaad maqlaysaa saxaabi la leeyahay wuxuu ahaa ninkii afaraad oo islaamay, mar waxaad maqlaysaa saxaabi la leeyahay ninkii lixaad oo islaamay. Iyadoo marka dib loogu laabtana uu noqon karo ninkii nin islaamay dabcan kii boqolaad uu noqon karo. Badanaa markii howlahan oo kale yimaadaan taariikhiga, arjixiyadeedu waxay ku xiran tahay waa waxaa loo ega matalan hadda Cumar Khataab oo kale marka laga hadlay ama Abudar oo kale, Abudar aydigiisa waxaa ku qoran ama sida siiradiisa waxaa ku qoran ninka afraad inuu ah xaq. Marka si kale loo milicsadana maaha. Marka waxaa laga wadaa markii leeyahay ninkii saa ah marka Maka la joogo, ilaa dad fara badan waxaa jiray Alxabasha joogay oo dad fara badan Maka jooga kaga horreeyay Islaamka. Marka waxaan leenahay marka la tixgelinayo Islaam ahaan, marka la tixgelinayo hebel baa horreeyey, laakiin marka la tixgelinayo inta Maka joogtay hebel baa horreeyey, saasaa la isu waafajiya haddii ay dhacdo. Laakiin dan Khaalid iyo doodba ma laha. Taraka Khaalid bnu Saciid qasra abiihi almuniif fi acla alxujuun وعرض عن حياته الغضة المترفة أو المترفة وعيشه الرغيد الناعم. Ninkii Khaalid ahaa ilan reer ladan buu ka soo jeeda sooma, wuu ka soo dhexbaxay marka qasrigii runtii cajaa'ibta lahaa, muniif ah, qasri dheer oo shaahiq buu deganaa ee ku yimid meesha ugu sareyso Xujuun. Nolosha iyadu alqadda ah ee uu ku noola waa nolosha iyadu rafaahiyada leh ee barwaaqada iska lehna faruhu kala baxay. Wacayshihi ragiidi naacim, nolol wuxuu ku noolaa iska waasico, nin aan qadin, nin faraashkiisu gaar yahay, meeshuu degi lahaa gaar ay tahay, nin wixiisa dhan isugu qofnay isu dul saarayin ba wixii dhan buu ka dhex baxa. Ilan macquul maaha inuu yidhaha muslim baan ahay, aabbihii aad ogeydeyn, cadaawadaad ogeydeyn nebiga u hayay inuu markaa la deganaado. Walaxiqa birasuuli salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nebiga xaggiisu nebigu haleelay. Wajacala yantaqilu macahu ومع أصحابه بين شعاب مكة فيتملى من مشاعر الإيمان. وحب الله مركة إنه النبي وساء ولا وريغو هدبا ماشي وتغو عرجودي لقاله بورها مكة أيو النبي لا جوغ مشاعر الإيمان هلكاسو النبي كقادن جري صلى الله عليه وسلم. يعني halkaas ka soo baxa markii cunaqabataynta lagu soo rogay wuu joogaa, markii la go'doomay wuu joogaa, markii la bacsanay wuu joogaa. Nolosha quruxda badan intuu ka soo dhaqaaqo wuxuu door bidahaa iimaankii Nebi Maxamed inuu la joogo. Wayaxfad shaqadiisu maxayd marka? Wayaxfad maa yanzil cala nabiy alkariim min ayi alqur'aan. Wuxuu qaybi marka uu qaybi jiray oo dusha ka qaybi jiray, xifdin jiray nebigu waxa lagu soo dejinayo qur'aana. Wacbudu allaha siran khawfa min adaa qurayshin, si qarsoodina Ilahay u caabudi jiray isagoo ka baqaya nimankii Quraysh inay adiyadeeyaan. Falamaa taalat qaybatu Khaalidin cala albeyti, ilan gurigu ka maqan yahay waa la tabaya. Markii maqnaanshihiisa uu gurigu ka maqan yahay markii ay dheeraatay, iftaqadahu abuuhu, aabihii baa tabay oo baarbaaray. Falam yajidhu, waaba la waayay meel ka baxa. Fabacatha alcuyuuna waraa'ah, kadibna niman sirdoon buu soo diray, war ninkii akhbaartiisa lay keenay. Fajaa'athu alakhbaaru taquul, wararka wixii ay isa soo taraanba waxaa la wargeliyay aabihii, waxaa lagu yidhi inahu aslama watabica Muxamadan, wiilkaad baadi goobaysa Khaalida wuu islaamay, war waa kaa kow Nebi Maxamed nuur raac. Jun junuunu sayidi Makka, Maka odaygeedii oo ninka sarreymaan waaga aanu jirin markiiba runtii wuu miir waayey, yani macnaa intuu qof waalan karo waashay. Famaa kaana yadunnu dannan ana axada awlaadihi tablugu bihi aljur'atu an yakhruja calaa sultaani, Weligii kumaba fakerin, malihiisana kuma soo dhicin in mid owlaadiisa ka mida uu ku dhiiran karo inuu aabihii uu khilaafo oo maamulkiisa uu ka baxo, wayakfur billaata walcuza wayalxaq bimuxamadin, uu ku gaaloobo labadii sano Allaata walcuza oo Nabi Maxamed inuu haleelo xisaabtaba uguma jirin, iskuma dhufsanba nambaradaas. Wa arsala ilayhi mawlaahu Raafican wa akhawayhi Abaan wa Cumar. Markaas wuxuu ka daba diray ninkii mawlihiisa ahaa ee guriga jooga, Raafic la dhihi jiray, laba wiiloo la dhashay Khaalid oo lagu magacaabo Abaan iyo Cumarna uu ka daba diray. Fawajaduuhu yusallii fii bacdi ashicaabi salaatan hazat quluubhum hazan. Waxay iyaguna daba kacaanba waxay dul istaageen isaga oo Maka iyo buuraheeda ku dhex tukanaya salaad runtii quluubtooda aad aad u gariirtay, ilan xoogaa way dhowrayeen, way arkayeen. Wa atracat afiidatahum raaxatan wa itminaana, isla markaana quluubtooda ka buuxisay raaxay itminaan. Iyagaaba xitaa waxay la dhaceen sida quruxda badan uu tukanayo walaalkood uu tukanayo. Wamala'at nufuusahum salaaman wa amaana, quluubtooda waxay la buuxsantay nabadgelyo iyo nabdoonba iyo amni. Faqaaluu lahu, markaas waxay ku yidhaahdeen, ila nimanka waxaa loo soo diray inay shaqo ka soo qabtaan warkiisa keenaan, ina aabaaka yadcuuka liliqaa'ihi, aabbahabaa wuxuu ku leeyahay ila kulmo, aabbahabaa ku doonaya. Waqad istashaata ghadaban litarkika almanzila duuna idni minhu, aadna wuu carooda aabbaha intuu qof caroon karo, furkuu tuurtay. Mar haddaad guriga isaga dhaqaaqda adoo wax idana aadan qaadanin, aabbahan buu ku caraysan, warkiina farti ka saaray. Famadaa Khaalidun macahum, Khaalid wuu raacay, aabbaha baa ku yiri haddii lii iska raacay. Xataa idaa saara cinda abiihi xayaahu bitaxiyati alislaam, aabihii markuu u tegay buu assalaamu calaykum buu ku bilaabay. Ninkaa ogeyd ba waxaa la yidhi assalaamu calaykum. Faqaala lahu abuuhu tabban lak buu yidhi, halaag baa kuu sugnaaday, asaba'ta can diinika wa diini aabaa'ika wa ajdaadik watabicta Muxammadan, ma haddaad intaad ka iilatay diinkaagii, diinkii aabbayowga, kii awooyaasha oo aad saraacdan ya Maxamed? Faqaala Khaalid, Khaalid oo si degan u jawaabaya wuxuu yidhi lam asba, anuma iilan. Yani sab qofka marka leeyahay fulaan saabi, waa nin meel waa meeshaad ka dhihi lahayd beertaasuu galay, wax shaqo kuma leh, wixii dhan buu ka dhacay. Anuu lam asba wainamaa aamantu billahi waxdahu laa shariika lahu, anuu keligii ilaah un baan rumeeyey, keligii shirkina aanu lahayn wax lala shariik yeela. Wasadaqtu binubuwati rasuulihi Muxamadin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed inuu nebi yahaana waan rumeeyey. Wanabadtu hadihi alasnaam alatii tacbuduuna min duuni illah, asnaamtaana ilahay sokida aad caabudaysaan farahan kala baxo, waan tuuray, waan ku gacan sayday. Faqaala abuuhu, abihi baa markuu u jawaabay, wayxak ataqulu inaka sadaqta hada almuddaci, uma hadda leedahay ninka kan wax iska sheegtay muddaciga ah oo wax daliila aanan wadan ayaa rumey miyaad leedahay? Faqaala Khaalid maa huwa bimuddacin, nin wax iska sheeganaya maaha, wainamaa huwa saadiqun yubaligu risaalaati rabbi, waa run sheege gaarsiinaya dadka ilaahay fariimihiisa. Wayansaxu lii walaka walinnaas, adigay anigana nasiixu noo yahay dadka ideelkoodba. Faqaala abuuhu, abihi baa marka jawaab wuxuu yihi laa budda min an tucrada canhu watukadiba, waxaad ku khasbanta haddaba Khaalido waxaa iga daaya inaad maanta aad ku gacansaytay Nebi Maxamed aadna beenisid. Faqaala Khaalid wuxuu laa abadan aw laa afcalu maa daama fi cirqii yanbid, maa daama fiya cirqun yanbid, suurtagal maha inaan sidaas sameeyo intiiba xididkii jirkayga ku jiraayey oo markaas saa u dhaqaaqay u shaqaynay dhiiggiisan u shaqaynay. Faqaala abuuhu idan axrimuka min risqi, haddaba anigu midda keliya samayn karo waa maxay? Xoolihii aan ku siin jiray, ilaan aabbahaana waanahay, biilkaagan uu isaaran yahay, hantidii aad u baahnaydna anaa hayo, waxaasoo dhan waan kaa hoojinay, ma heli doonta. Faqaala Khaalid daaka ahwanu ma intadartuhu mink wa aqalu ma tawaqactu, inta waxaad aad sheegaysa shilin kuma siinay aad leedahay oo waxa ugu sahlan aan kaa filayay unuguna yar, taa wax weyn agteeda kama. Faallahu aladii razaqaka yarzuqunii, fallaha aladii razaqaka yarzuqunii, allaha adiga ku arsuqay aabbo oo xoolahan tirada badana maanta kibirka iyo santaaga kugu bixiyey, allaha ku siiyeyba anigani arsuqay. Fatamayaza sayidu bani Cabdi Shamsin gaydan minhu, markaasuu haddana odaygii cirka isku shareero cara meeshii ugu dambeysay gaar. Wanhaala calayhi bicasan ghaliidatin acaddaha lahu, markaasuu ul u diyaarsanayd buu kala duldhacay marka. Fashaja ra'sa wa asaala dam, markaasuu madaxii daqar intuu ka gaarsiiyey dhiigga soo daadiyey.
Markan anaa dhalay iyo wiilkaygii ma taagna. Wamaa zaala yadribuh xataa jacala addamu yanbathiqu min ra'sihi wa jasadihi inbithaaqa. Wuxuu gowda ka suraba dhiig baa saa uga soo burqada jirkiisa marka. Uma amara bihi fashudda calayhi withaaquh, wuxuu yidhi ii xirxira, markaasaa la xirxira haddana. Waxubisa fii gurfatin mudlima, markaasaa qol yaroo mugdiina waa lagu xiray oo isolated laga dhigay. ومنع عنه الطعام والشراب 3 أيام، 3 maalmoodna wuxuu cabay wuxuu cunan waa loo diiday. ثم جاء في اليوم الرابع، maalinka afraad markay marayso ayaa waxaa u yimid nafaru min ahlihi, dad ka socda oo ahalkiisa oo aabihii ka socda. Waqaaluu kayfa anta ya Khaalid, Khaalid bal noo waran. Faqaala inii ataqallabu fi nicami illaahi caza wajal, wallahi anigu waxaan isaga dhex jiraa, waa iska dhuuqaya meeshaad ka dhihi ilahay nicamtiisa. Faqaaluu ama aana laka an tatuuba ila an tathuuba ilaa rushdik watutiica abaak, oo miyaan caqligaagu ku siin weli miyaa inaad hanuunkaaga dib intaad ugu laabatid ama caqligaaga dib ugu laabatid oo ilahay maaragtay aabbaha aad adeecdid, yani weli kuma fakerin miya? Faqaal, markaasuu yidhi amaa rushdii fama faaraqanii wama faaraqtu. Hadday caqli taagan tahay mi horta nin miyir qabaanahay. Kelmadda marka la koobo macnaheedu waa maxay? Miyirkaygu wuu joogaa, daqiiqadna ma miyir baylin. Wa ama abii sooma aabbahay markay taagan tahay falaa utiicu fiima yucsi aw yucsaa bihi allahu caza wajal, wax ilaahay loogaga hortagayo lagu caasinayo aabbahay ka dhegaysan maayo. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen qul liabiika kalimatan turdiihi fi llaata walcuza yufarij canka, aabbahaa waxaad u sheegtaa un ku tiraahdaa kelimad un noocan ma turdiihi fi llaata walcuza, kelimad isaga farax gelin karta, Laata iyo Cuza u amaan iska kaa daaye. Faqaala ina Allaata walcuza xajaraani asamaani abkamaan, wuxuu labadaba laba dhagaxba dhagana aana lahayn hadlina karin, maxaan ka ammaanaa? Wainii laa aquulu fiihima ilaa maa yurdi illaha warasuulah, haddaan wax ka sheegeyna inti waxay ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelin karta un baan sheegayaaye, aabbahay wuxuu ku sheegay beenna ma sheegi karo. Walyafcal bii maa yashaa, wuxuu doonan ha sameeyo. Shadda Abu Uxayxa withaaqa Khaalid, haddana xarigii haddana. وأمر أتباعه أن يخرجوا به كل يوم عند الهاجرة إلى بطحاء مكة. Dadkiina wuxuu faray inuu yidhi mar walbaba maalin walba markii duhurka la gaaro waqtiga ee noocan maa wirwirka uu jiro oo qoraxdu kulushahay, Maka banaankeeda la aado. Wa an yulquuhu bayna alxijaarati xataa tasharu shams, wuxuu yidhi waxaa ku dhex tuurtaan dhagxaanta Maka, waad aragteen waxay sisib iyo sulub ay tahay oo adag tahay, ku dhex tuura buu yidhi si qoraxduba u dhalaaliso. Falamaa fakaana kulamaa akhrajuuhu alqow fi lhaajirati, mar kastoo dibadda inta loo saaro oo ay qoraxdaa u dhigaan oo halkaa ay dhigaan, yaquulu wuxuu dhihi jiray Khaalid alxamdu lilahi aladii akramanii biliimaani wacazanii bilislaam, wax mahad iskale Allaha iimaanna igu maamuusay islaamna igu sharfay. Ina dalika kullahu ahwan calaya min laxdati cadaabin fi jahannam alatii araada an yulqiinii fiiha Abu Uxayxa. Wuxuu yidhi waxaan dhibkan hadda aan leeyahay dhib buu dareemaya, waxa way ka sahlan tahay, yani bimacnaa marka loo barbar dhigo cadaab jahannama oo aabbahay ila damacsanaa Abu Uxayxa ah inuu igu rido, tana iga sahlan buu. Wajaza Allahu nabiyahu wasafiyahu canii wacan almuslimiina akrama aljazaa, ilaahayna abaalmar wanaagsan ha siiye Nebi Maxamed iyo ma aragtay iyo midka uu doorto Nebi Maxamed, aniga muslimiintaba ilaahay markaa Nebi Maxamed khayr Allah siiyo. ثم حانت لخالد فرصة فتفلت من سجن أبيه، فرصة baa u timid Khaalid uu kaga baxsado xabsiga aabihii uu geliyay. Wamadaa ilaa nabiyihi sala allahu alayhi wasalam wa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xabsiguu ka soo baxsada jaanis buu helay, nebigu aaday marka. ثم ما لبث أن لحق به أخواه عمر وأبان، waxaa ka soo dababaxay marka labadii wiil ee la dhashay oo kale ahaa Abaan yeesh Cumar bay ka soo dababaxeen. Wandama macahu ilaa mawkibi alkhayri wannuuri, iyagana way ku biireen khayrkii bay u soo raaceen. Cinda dalika usqita fi yadi أbi Uxayxa, Abu Uxayxa wuu ka daraba labadii wiil kale Abaan iyo Cumar oo marka hore u diray inay soo jaajuusaan oo xogtiisa keenaan, walaalkood bay ku biireen. Saddex wiil baa Nebi Maxamed ka raacdo, islaamka ka raacay. Odaygii tii markaa febragamba ku dhacday waa kasii daray. Waqaala markaasuu yidhi wallaati waalcuzza la aczilanna bimaali baciidan can Makka fadalika khayru lii. Wuxuu yidhi intuu labadii sanam ku dhaartay wuxuu yidhi Xoolahayga waan kala fogaanaya Maka buri, saasa ii wanaagsan. Wala ahjuranna ulaa'ika asubaata aladiina yacibuuna aalihatii wa arbaabi, kuwan iishay ee wax ka sheegaya aalihadeedana waan ka fogaanaya buri. Uma intaqala ilaa qaryatin qariibatin min alطaa'if, wuu ka soo guura Maka, wuxuu degay tuulo yaroo u dhow Taa'if buu degay. Wadalla fiihi xataa maata kamadan wahuwa cala shirki, halkaasoo marka ku dhintay isaga oo ciil iyo xasradba la dhintay, mushrikna ah. Aabba halkaas aabihiis markaa halkaas ku naf waayo. Khaalid iyo walaalkii Abaan iyo kii kale dhashay Cumar intuu waxay noqdeen dad muslimiin, way badbaadeen. Walama adina halka kan marka odayga waa naga baxay. Walama adina arasuulu salawaatu llahi wasalaamu caleyh liasxaabi bilhijrati ila alxabasha, nabiga markuu yidhi haddaba idan baad haysataan, saxaabada uu ku yidhi uu yidhi haloo hijrooda xagga iyo alxabasha, nazaxa ilayha Khaalid bnu Saciid bn Alcaas wamacahu zawjatuhu Aminatu bintu Khalafin Alkhusaaciy. Khaalid wuxuu ku jira dadkii ugu horreeyey markiiba aaday xagga iyo alxabasha, iyadoo ay la socotay weheliyada haweenaydiisii ahayd Amiina bint Khalaf Alkhusaaciya. Waqad qaama fiiha bidca casharata sana daaciyan ila Allah. Xabashuu deganaa in ka badan dhowr iyo toban sano isagoo daaci ah. Walam yuqaadirha ila almadiinati ila bacda an fataxa Allahu cala almuslimiina Khaybar. Madiinana dib uguma soo rogaal celinin ilaa markii ay muslimiintu ay furteen Khaybar, waa sanadkii toddobaad. Ilaa intaa wuxuu deganaa alxabasha. Fasura arasuulu calayhi الsalaatu wasalaam bimaqdamihi ablaga الsuruur waqasama lahu min ghanaami Khaybar kama qasama lilmuxaaribiin. Maadaama aanu haleelin Khaalid ghaswadii Khaybar, aanu ku jirin dadkii dagaalamay, laakiin dib dambe uu ka yimid alxabasha, nabiga aad buu ugu farxay, wuu soo dhoweeyey. Wixii saamiyadii la siin lahaa nimankii muxaaribiinta ee dagaalyahanada ama dagaalamana qayb buu ka siiyey nabiga sal alla alay wasalam, sidii wuxuu u maamuusay sida nin dagaalamay oo kale sadkiisuu siiyey. Uma wallaahu alyaman, kadibna baarasaab buu wuxuu ga dhigay Yaman. Fadalla waaliyan calayha ila an laxiqa alrasuulu alkariim bijiwaari rabbi. Khaalid bn Saciid wuxuu waali ka ahaa ama baarasaab ka ahaa xagga Yaman ilaa nabiga uu ka dhintay meeshaasuu joogay. Wa fii cahdi Sidiiq, waqtigii Abubakar radia allahu canhu markii la gaaray, انضوى خالد بن سعيد بن العاص تحت لواء الجيش المتجه إلى بلاد الشام لحرب الروم. خالد wuxuu ku biiray ciidanka loo diyaariyey inay ka dagaal galaan xagga iyo Shaam oo lala dagaalamay nimankii Ruumaanka ahaa, dagaalkaasuu ku biiray. فأبلى في ميادين القتال بلاء يليق بفارس كمي مثلي. Run ahaantii wacdaro ayuu muujiyey dirirtii halkaa ka dhacday, wacdaro runtii la mustawa ah ama u dhiganta nin isagu dagaalyahan ah oo geesi ah, mawaaqsadaha isagoo kale ah wacdaraha oo muujin lahaa buu muujiyey. Waqubayla macrakat Marji Sufar, dagaal waxaa jira lagu magacaabo Marji Sufar, lagu magacaabo Marji Sufar, intaanu dagaalkaa dhicin ka hor, alatii waqacat bilqur min Dimashq, dagaalkan waxaa dagaal ka dhacay meel u dhow Dimashq. Intaanu dagaalkaa dhicin ka hor, khataba Khaalid Umma Xakiim bint Alxaaris wacaqad calayha. Khaalid wuxuu doontay Umu Xakiim gabadha dhihi jiray ayuu markaa mehersaday. Dabcan waxaa qabi jiray Umu Xakiimta, waxaa qabi jiray Cikrima ibn Abi Jahl, sida noo ugu baraarujinayo. Falama araada an yacrisa biha, markii uu rabay inuu la aqal galo, qaalat ba waxay ku tiri gabadhii: yaa Khaalid, Khaalidow, xabadaa low akharta ilaa an yanfada annaasu min tilka almacraka alatii araana muqdimiin calayha. Waxaa wanaagsanaan lahayd aqalgalka inaan xoogaa u yara kaadino, dib u dhigno ilaa aanu ka farxalan doon ama ka farxalanayno dagaalka kan aan isleenahay khalaas caddahay inaan geli doono. Dagaalkan waa dagaal lagu khasban yahay, bal xoogaa ka waran haddii aan arooska dib u dhigano. Faqaala laha: ina nafsii tuxadithunii biannii sausaabu fiiha. Wuxuu yidhi: anu nafsadeyda waxay iigu sheekeynaysaa ama dareenka wuxuu isiinayaa in macrakada iyadaa runtii aan wax iga soo gaari doonaanoo oo meeshaas meel aan sahlan, meel sahlan inaanay ahayno, xoogaa dareen baa igu jira inaanan soo laaban doonin. Uma acrasa biha, halkaasuu kula aqalgalay. Wa fii sabaaxi alyawm alladii talaa zifaafahu, maalinkii xala markuu aqal galay, maalinkii ku xigay Oo aqalgalkiisii ku xigay awlama ah markii ay dhammaatay, iltaxama aljeyshaan, labadii ciidan baa marka kurka saa isu daray oo dagaalkii baa bilowday, gacmaha la isla aaday. Wadaarat baynahumaa raxan aw raxa macrakatin taxuun, markaasaa halkaa waxaa ka dilaacay dagaal aad iyo aad u ba'an. Dabcan markaad maqasha raxa waa waxa marka shiidmaraha uu wareego luqa ahaan wey. Taxuunna waxaa laga wadaa waa taaxina, yani waa dagaal aad iyo aad u daran baa meeshii ka dhacay. Kaana laa yusmacu fiiha ilaa waqcu suyuufi cala ahami rijaal, waxba lama maqlayn aanan ahayn qawda ka dhacaysa ee ragga wejiyadooda iyo madaxyadooda iyo qalfoofyadooda ku dhacaysa, gow unbaa la maqlay. Yani dagaal wuxuu ahaa aan laysu joojinin. Cinda dalika habbat Ummu Xakiim, gabadhii xalay ula aqal galay Umu Xakiim ahayd ayaa markiiba soo booday, kalbu'a ama kallubu'a alatii ukhida minha ashbaaluha, maalintii goolba ay ku fasasheen sooma, sidii gooshii oo kale ilmaha laga qaatay oo kale oo libaxa kiisa dhadigeeda. Fashadad calayha thiyaaba cursiha, markaasay waxay markii intay saa u soo booday dharkii ay xalay ku aqalgashay bay intay xiratay si fiican u dhuuqsatay. Waqtalacad camuud alfustaad, tiir meesha yiil oo tiirkii khaymada teendhadii tiirkeedana ay foqsatay, alladii shahida leylata zifaafiha, waa tiirkii teendhadii xala lagula aqalgalay bay fuqsatay. Wakhaadat almacraka maca alkhaadiin, markaasay macrakadii dhex jibaacdo bartankeedii gashay. Faardat sabcata min fursaani ruum, toddoba nin bay dhulka dhigtay marka maaragtay, marka ma sahlanayn. Uma dallat tuqaatil, markaas dagaalkii sii waday, xata injalat almacraka can nasrin mu'azan lislaam almuslimiin, ilaa dagaalka waxay wadaba wuxuu dagaal kusoo gabagaboobay inay muslimiintu ay libta ay soo hoyaanoo nimankii markaa roomaanka meel la mariyo. Laqad kaana thamana hada النصر أرواح طاهرة زكية مضت إلى ربها راضية راضية مرضية. Runtii dagaalkan ama guushan la soo hoyey mid iska timid ma ahayn, waxay guul ay soo hoyday arwaaxdaas daahirada ah ee taskiyeysan ee rabbigeed qaabishay iyadoo raadi ah, raadina laga yahay. وكان روح خالد بن سعيد بن العاص ترفرف بينها في حبور. أرواحدا dagaalka gashay waxaa ka mid ahaa ruuxdii Khaalid ibn Saciid baa ka mid ahayd oo runtii oo iyadu farxad iyo suruur halkaa meesha ku joogtay. Walaqad ra'aa qaatiluhu biummi caynayhi, ninka Khaalid dilay ee waa Khaalid ibn Saciid dilay ee seefta liqsiiyey, indhihiisa waxay arkeen nuuran bay arkeen, nuur yastacu fii kabadi samaa, saa isugu shareeray samada bartankeeda. Uma yatala'lau fawqa Khaalidin bayna yadayh, nuur saa ugu dul ifay ninkii Khaalid ahaa iyo intii ka horreysaba. Fanadima calaa qadli ashadda annadam, waxaan shaki ku jirin si ba'an inuu gaga qoomameeyey dilkii uu dilay Khaalid. Wa kaana dalika sababan fi dukhuulihi fi diin illahi maca adaakhiliin. Ninkaa marka arrinkaa wuxuu sabab ugu noqday inuu isna soo islaamo oo diintan islaamka uu markaa uu soo galo, waxayna ka mid tahay taariikhda markaa la reebay. Khaalid sidaasuu ahaa. Gabagabadii kelmadda ama taariikhda hada rajul, runtii waad arkaysaa islaamka saasaa lagu soo feera jabay, dhiig baa kusoo daatay. Ma sahlanayn diintu, ma ahayn diin un maaragtay la hadla un keliya ma ahayn, diin camal wadata ayay ahayd run ahaantii. Waxaa kaloo iyaduna muuqata layskuma helo inuu qofku yidhaha materialically halkaasna adduunyadiina waan u eelanayaa, aakhiradiina macquul ma. Aakhirada haddii gacanta midig aan lagu xajin, adduunya waxay tahay markaa ma laha. Waxaana daliil inoogu ah ragga kan Khaalid ibn Waliid, Khaalid ibn Saciid iyo ragga la midka ah, berri iyo Suraaqa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq. Bacd alcisha waxaa socda.